Waxaa ka mid ah Sheekh Mustafa ka mid ah, Maxamuud Xaashiye oo hogaamiye oo xisbiga Kaabaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Maxamed Cali Daarood baa ka mid ah, Sheekh Maxamed Kaariya ka mid ah, Sheekh Shacbaan baa ka mid ah. Intaasoo dadi dee qaranka ayay ka mid yihiin oo waa haldoorkii qaranka. Waan kuu tirinaya. Marka ma odhan karo eedaas qarankaas kale, laakiin waxaa eedaa leh oo mas-uuliyaddeeda qaadaya, qiimaheedana bixinaya xukuumadda hadda haysta oo ku xadgudbay sharcigii, ku xadgudbay dastuurkii, ku xadgudbay. Cabdiqaniyow, waxay igu eedeeyeen inaan aqoonsiga kasoo horjeedo.
Aqoonsiga intaynaan u gelin, waa lagu xidhay, qaabkaad sheegtay baa lagu qaaday. Xaggee loo geeya lagu xidhay?
Waxaa laygu xidhay xarunta sirdoonka.
Xarunta sirdoonka qarankaa lagu xidhay? Intaa ku xidhnay?
Waxaan ku xidhnaa hal habeen.
Bacdiina xaggee lagaa gudbiyey?
Waxaa laiga sii gudbiyey CID da.
Haye.
CID dana waa laigu sii warwareystay oo statementyo iga qoreen oo maxay qaab maxay aan magaranaysaa sharciga waafaqsan bay wareysteen iyagu. Walow markii dambe eedeymaha iyo wax suuqa la gelinayay iyo been abuuradu aanay sharciga waafaqsanayn oo kasoo horjeedaan. Eedeymaha iyo waxa ay soo jeediyeenna dee ciddii keentay ee bulshada soo dhexgelisay baa cadeymaheeda laga rabaa.
Wax jirdil iyo tacadiya laguma geysan soo maaha intii ciidamadu gacanta ku waayeen?
Waa laga geystay, Cabdiqaniyo.
Maxaa lagu geystay?
Soo qabashadayda iyo markii meesha la geeyey xarunta sirdoonka labada jeer.
Xarunta sirdoonka maxaa ka dhacay?
Dee waxaa laga geystay jirdil khayral macquula.
Maxaa lagaa rabay lagu weydiinaya?
Dee intaaba sidii aan kuu sheegay, Cabdiqaniyow, intaabaan marnaba istifaac kuma jirin, marnaba diidmo iyo dagaal ma qaadin.
Marka sirdoonka Raacayaan maxay kaa rabeen? Maxay ku weydiinayeen? Maxaad inaad sheegto ay kaa rabeen?
Waa nac iyo colaad un bay ahayd ay muujinayeen. Waxaa jira, Cabdiqaniyow, waxyaabaha iminka aan ilaaweyne maskaxdeeda ku dhigan ee qoys ahaan aanan weligii ilaaweyn waxaa ka mid ah caruurta yaryar ee sabiga ahee maxayday daaradda dhex joogay markaa dhibaatadaasi nagu dhacaysay, xaaskayga jirdilka loo geysanayay, qoriga dibadiisa lagu dhufanayay. Caruurta yaroo daaradda joogay ayay ku lahaayeen nimankaa maxayday awooddii ciidanka ee awooddii qaranka adeegsanaya. Caruurtaa yaryar bay ku lahaayeen waa cadow inagu dhex korayay oo inagu dhex korinayay ninkaas.
Ciyaalkaaga?
Haa, way sabigaa yaryar innocentiga aan waxba geysan ayay cadow ku tilmaamayeen. Laakiin xaqiiqadan ka hadlo, waxaa cadowga kuwa garan waayey ubaxa yaree dalka usoo kacaya inay ammaan geliyaan oo ay xuquuqdooda ay ka helaan oo aanay ku taxadiyin oo ku xadgudbin. Kuwa waxaa cadowga xaaska xaamilada ah ee dalkeedii joogtay, qarankeedii hoos joogtay, magaaladii ay ku dhalatay dhex joogtay, kuwa ay ka amaan heli weyday baa cadowga.
Laakiin Khaalidow, qaladaad way iska dhici karaan, inkastoo anagu aanaan doogeyn oo cadaynaynin in qaladkaasi dhacay oo adigu aad noo sheegtay. Qaladaad way iska dhici karaan marka ciidanku wax qabanayaan ama qof qabanayaan, laakiin cidda loo socday dee xaaskii ciyaalka toona may ahayn. Cidda loo socday aday ahayd oo waxa weeyaan dee waa la xidi lahaa reerka haddii loo socdo.
Cabdiqani, waa si fiican, laakiin mid baa jirta. Sharcigu ma dhigayo aniga laftigayga caruurta iyo xaaska intaynaan gudbin. Tani waa xadgudub xaddhaaf bay ahayd. Xadgudub ka badbadisa ayay ahayd tan oo lafjaba ayay ahayd, ahna boog. Waxay noqonaysaa boogan ka go-in xukuumadda maanta maxay talinaysa.
Maxaa lagu eedeeyey?
Waxaa laigu eedeeyey waa heestaas.
Heestaas.
Heestaana sidayna hore aan kugu sheegay, Cabdiqani, waxaan ku taagnaa qodob dastuuriya oo ii damaanad qaaday aragtideeda.
Oo muxuu yahay?
Aragtidayda oo ah maxay ku saabsanayd aqoonsiga iyo safaaradda Qudus iyo xasuuqa Qisa.
Arrinta ku saabsan heesta aad qaaday, dadka qaar waxay u arkaan inay tahay hees qaranka kasoo horjeeda, Somaliland jiritaankeeda liddi ku ah. Adigu aad ku muujisay waxa weeyaan nacaybka aad Somaliland u qabtay iyo waxa weeyaan inay qaran noqoto inaad waxa weeyaan ku faraxsanayn. Adigu maxaad ka aaminsantahay heesta aad qaaday? Ilaa imika ma waxaad u aragtaa inaad ku saxnayd?
Cabdiqaniyow, saxnaan keliyaba maaha, saxnaan keliyaba maaha. Anigu waxaan aan ka heesay waa su-aalahay bulshadu isweydiinayeen, qulubtooda iska weydiinayeen, in badanina ay miidiyaha maxay ay kasoo bandhigeen, ay kusoo bandhigeen, ay dadka isku weydiinayeen, ama muuqaal ku ay isku weydii kusoo weydiiyaan ama qoraal maxay isku weydiiyaan, nooc walba.
Adigu nin Somaliland ku dhashay baad.
Ku barbaaray.
Kuna barbaaray. Kuma dhalan?
Oo ku dhalay.
Oo ku dhalay.
Ha, ku dhashay oo ku dhalay, ku barbaaray oo ku dhalay.
30 sano Kadib waxa weeya dhowr iyo 30 sano kadib Somaliland waxay heshay dhammaadkii dabayaaqadii sanadkii tegey ictiraaf ay ka timid dowladaha dunida. Safaaraddii ugu horreysay Somaliland yeelato ayaa laga furay waxa weeyaan Israa'iil iyo Qudus. Safaaradda Madooba baa waxa weeyaan ka mid ahayd ereyada heesta aad qaaday. Waxay muujinaysaa inaad ku faraxsaneen waxa weeye safaaradda Somaliland ka furatay Qudus. Bal noo qeex aragtida ku saabsan ictiraafka Somaliland iyo waxaad ka qabto.
Cabdiqaniyow, horta marka maaragtay aynu eegeyno arrinta aqoonsiga, maxay hayday, ma noqonayso hal wadaniyo oo danihiisa gaarkaa watayo inaynu ka dhigno aqoonsigii Somaliland oo dhan ma aha. Anigu waxaan u arkaa dal gaara oo danihiisa gaarkaa wata oo Somaliland aqoonsaday baan u arkaa. Anigu uma arko aqoonsi caalami.
Maya, almuhim safaaraddii ugu horreysay ee Somaliland yeelato in laga furay Israa'iil iskuma diidin.
Aqoonsiga guud.
Waa safaaradda Somaliland waxay ka furatay Israa'iil. Miyaad kasoo horjeedaa safaaradda Israa'iil ee ka furatay waxa weeyaan Somaliland?
Waan kasoo horjeedaa anigu.
Waayo, bal noo qeex.
Waxaan kaga soo horjeedaa Israa'iil caasimadooda loo aqoonsan yahay waa Tel Aviv weeyaan. Marka waxa halkaa ina geeyey safaaraddii maaragtay aynu uga dhigna ayaan u arkaa khalad. Anigu waxaan diidanahay waa Qudus in safaaradaynu ka furanay.
Maxaad ku diidanta?
Waxaan ku diidanahay Qudus waxa iskale dad baa iska lahaa oo maxay hayday xoog lagaga qaatay. Maanta shuruucda caalamiga ah ama dowladaha caalamiga ah waxay aaminsan yihiin dhammaantood meeshaas inay tahay dhul lagu muransan yahay. Taariikhda haddii dib loo raacona, meeshan waqti baa la qabsaday, xoog baa lagu qabsaday. Heshiis waxaa aan arkay xubno ka mid ah xukuumadda oo maxay hayday ku doodaya in ay tahay laba daamood, dabeedna in daan aynu ka furanay safaaradda. Sida cad ee xaqiiqadana labada daamood ee ay sheegayaan, labada daamood ay sheegayaan, xitaa caalamku ma aqoonsanaba in la kala leeyahay oo ay laba daamood kala tahay. Waxaa laga aaminsan yahay dhul lagu muransan yahay, maadaama ay tahay dhul xoog lagu qabsaday.
Caalamku soo ka degan dowladaha ugu waaweyn ee dunidu ee caalamka la gareeya waxa weeyaan soo safaaradooda kuma yaalaan.
Cabdiqani, waxaanu dowladdiisa saad ogtiin weeye, dowladdii sideedaad baynu nahay ka furatay safaarad. Marka caalamka intaa leeg, maxay yahay, boqol iyo dhowr iyo sagaashanka dowladooda, sababta ay sideed dowladood keliya uga furteen baa isweydiinay. Sababta ay ugu aaminsan yihiin dhul lagu muransan yahay ayaa isweydiinay.
Waxaad difaacaysay qadiyadda waxa weeyaan Falastiiniyiinta, soo maha?
Qadiyadda Falastiiniyiinta.
Ayaad difaacaysay.
Yes.
Qadiyadda Falastiiniyiinta iyo qadiyadda qarankaaga, teebaa, Khaalidow, mudnaanta leh? Qarankaagu wuxuu ka furtay waxa weeyaan safaaraddii ugu horreysay ayaa waxa weeyaan laga furay, dowladdii ugu horreysay ee aqbashay jiritaankaaga ayay noqotay. Falastiin doodeeda iyo doodda qarankaaga, teebaa waajibka koowaad kaa saaran yahay?
Tayda, ta qarankayga.
Maxaad uga hortimi?
Cabdiqaniyo, waan wada aragnay, maxay ahayd, dadka bulshaduna ka warhayaan madaxweynaha oo odhanaya, madaxweynaha xukuumaddan hadda talada haysa oo odhanaya waxaan ka yimi 6 milyan oo muslima ayaan ka socdaa odhanaya. Yacni markaad ereygaa markaad maqasho, miisaan ahaan shucuurtaada maxay ahayd ama dee damiirkaagu suu uga jawaab celinaya, ma garanaysa? Waa laba un: ama inaad wax iska caadi u aragtid, ama inaad ka damqatid oo ku dhibto. Dad muslimiin oo intaasoo sano xasuuq iyo dhibaato lagu waday, dhulkoodii iyo qadiyadoodii haddana inta aynu inagu quursano, magaceeni iyo sumcaddeeni iyo qarankeeni inta lagu quursado oo maxay ahayd saxiix loogu duugo inay sharci tahay in la laayo. Anu waxaan aaminsanahay, Cabdiqaniyow, kama soo horjeedo aqoonsi. Maxay ahayd, ta Falastiin iyo ta qarankaygana taydana horreysiinaya, laakiin arrintu markay tahay arrin bini aadanimo, waxaan aaminsanahay qarankaygu inuu ahaado clean, nadiif inuu ahaado. Waxay nagu khasbay, anigu waxaan u arkaa ay ku doodi waxay ku doodayeen xukuumaddu oo ay aragtiyaha suuq ay gashteen ka mid ah. Markaad weydiisaad ku tiraa maxaa Tel Aviv ay nugu furan weyn ee nagu qasbay Qudus, waxay ku odhanayaan adigu markaad marti tahay Aragti noocaas ay bulshada dhex geliyeen oo ah adigu markaad marti tahay, nin ku marti qaado odhan maysid ma doonaysa, adigu qolkaa kaasan degaya isagaa ku dejinaya. Yacni anigu waxaan aaminsanahay Somaliland inay ka dhigeen meel mayadu ku adag tahay oo baktigu xalaal yahay inay ka dhigeen. Markaysaa leeyihiin. Laakiin anigu tayada haddaan cabiroon eego, waxaan aaminsanahay inaan anigu dooran karo Tel Aviv. Ruuxa caalamigaay tanay taageerayaanba. Tel Aviv bay taageerayaan oo ay si buuxda weliba u taageerayaan oo ay aqoonsan yihiin.
Aan si kale u dhigo su-aashayda. Adiga oo qadiyad Falastiiniyiin difaacaya, ma kuu muuqataa inaad ku xadgudubtay qadiyaddii qarankaaga?
Kuma xadgudbin. Waxaan dhowray sumcaddii maxay dayeen. Anigu ma nihin dee dal gaalaa. Dadkayga waa 100% waa dad muslima. Dadka muslimka ahi dowladnimadooda iyo jiritaankooda ayay kow ka tahay inaynu diinta inaynu ilaalino oo aynu muslimnimada dhowrno oo aynan ku xadgudbin. Muslimnimadaasna waxay noo sheegaysaa Qudus iyo masjidka Al Aqsa inay tahay red line aan laga gudbi karin. Ninka ku xadgudbaana uu sameeyey dembi weyn uu ka galay maxay muslimka, dadka muslimiinta iyo diinta islaamka. Marka haddii aan dalkayga haddaan ka ilaaliyo ceeb noocaas oo kalea iyo gaf noocaas oo kalea iyo dulmi noocaas oo kalea, dalkayga u diido, ka hor istaago oo aan ka dhiidhiyo, kama dhigna inaan dee dalkayga inaan kasoo horjeestay.
Hobollo badan oo Carbeed baa heese ku difaacay isla bartaagay qadiyadda Falastiin ee Qudus la xidhiidha. Shaaciro badan oo waxa weeyaan Carbeed baa wax ka yidhi, waxba kamay qaban waxaasoo dhan. Heesaad Soomaaliya kusoo qaada maxay waxa weeyaan reer Falastiin uga dhigan tahay baad is leedahay? Maxayse ka taraysaa waxa weeyaan xaaladda Falastiin?
Horta arrinta muhiimka waa taa, su-aal muhiima weeyaan su-aashaad weydiisay, Cabdiqaniyow. Dad badanna halkaa may soo gaadhin inay maxay fahmaan arrinkaa. Anigu horta fariintan ma ahayn fariinaan Falastiin u dirayay. Waa kow. Kow dhe.
Yaad u diraysa?
Fariintan ciddaan u dirayay waa dadweynahayga, waa bulshadayda ciddaan u dirayay fariintan. Fariintan markaan dirayo, dad badan way isweydiinayaan, Cabdiqaniyow, waxay lahaayeen waqtigii intaasoo dhan baa la xasuuqayay, muxuu haysi waayey? Hadalkii u dambeeyey haddaan kuu sheegay waxa weeyaan, anigu waxaan ka dhiidhiyey waddankaygii, qarankaygii nadiifta ahaayee, sumcadda lahaayee, maxay ahaydey, 100% dadkiisu muslimka ahaayeen. Markuu halkaas soo gaadhay qarankaygii inuu maxay ahaydey sumcaddiisii inuu lahaado, inaan hoos loo dhigin, inaan laga dhigin meel dad ama meel mayadu ku adag tahay dee oo waqtigu xalaal weyn inaan laga dhigin. Marka Cabdiqanow, waxa weeyaan Falastiin anigu waxaan heestan aan qaaday, heestan Qudus ka hadlaysa, markii taydii soo gaadhay ee arrintu masiirkii ummaddeeda soo dhex gashay, markaasaan anigu ka heesa.
Khaalidow, arrimaha muslimiinta doodu way ka baxsanta. Doodu waa dood siyaasiya, waa qadiyad siyaasiya. Somaliland iskamay jeclaanin waxa weeyaan Israel. Waxay daba socotaa qadiyadeeda, doonisteeda ku saabsan waxa weeyaan inay hesho aqoonsi caalami ah. Dowladdii ay ka hesho, hadday xitaa Falastiin ka heli lahayd, iyadu ictiraafkay daba socotaa. Maxaa waxa weeyaan diinta ugu dabaqaysaa ictiraafka Somaliland ee ay xaqa u leedahay ee 60 milyan raadinayaan ee aad ka midka tahay ee ay heleen?
Cabdiqani, waxaa sababaya arrimo badan oo aan xogogaal u ahay oo maxay Waxay bulshadu og, qaar bulshadu og yihiin oo afka maaragtay aanay doonayn inay iyagu sheegaan ama soo bandhigaan.
Maxay ogtahay bulshadu? Bal adigu Waa adigu sheeg.
Qaarkood og yihiin, qaarna aanay ogeyn. Cabdiqaniyow, arrinta muslimnimada iyo khadadka cas ee muslimka meel ii dhig, soo arrin maaha. Arrinka aqoonsiga Somalilandna meel ii dhig. Aqoonsiga Somaliland maxay yahay meesha ugu dhow maxay yahay laga raadin karo sida waaqica deenu ka warhayno inta markaynu nahay dad wixii markaad doonaysa inaad ogaato xaqiiqadiisa, waaqica la eegaa, magaraas. Iminka Eritrea inta inoo jirta, South Sudan inta inoo jirta, mid walba wuxuu aqoonsigeedu wuxuu ku yimi ciddii ay isku jireen ay is hayeen ayay ku yimi aqoonsigu, oo ciddaasay aqoonsiga ka raadsadeen oo ay maxay kala gurteen wixii isugu jiray. Wixii isugu jireen markii ay kala gurteen ayay maxay ay aqoonsiga ka heleen.